Ayaan dhalad wiil la dhashay oo caawa lagu dhaawacay xaafadda Islii.
Caqliga saliimka ah, qof business haysto oo maskax leh oo caqli leh waxa ay qofkaas samaysay ma sameeyeen.
Waxaa toori gelgeliyeen wiilal la dhashay Najmo DDSI ayagoo ugu aaraya cadaawadii walaasheed iyo ka dhexeysay gabadhan Najmo DDSI.
Awalan businesskeedii saasay u gashay.
Wiilka dhaawac daran ah waxaa yaalla isbitaalka.
Albaabkeeda maalin walba waa la tegayaa. Caqliga saliimka ah, qof business haysto oo maskax leh oo caqli leh waxa ay qofkaas samaysay ma sameeyeen.
Mhm,
Awalan businesskeedii saasay u gashay. So albaabkeedii maalin walba waa la tegayaa.
mhm,
Noloshiiya ku dhuumanaysaa iyadoo nool ay god ku jirtay isqarinaysaa. Xayaati kalab iyo waxay isku keentay inay dhuumato maantoo dhan. Nolosha waxaa qofaa waxaa maqlay dhahayo sida Yurub oo kale uma adka. Adkaan uma dhinna, bahdala uma dhinna, guul ma haysato. Waayo waxaynu guul ku haysataa Soomaali weyn intaan kala ahay.
mhm.
Waxba shaqo kuma lihi labada gabdhood oo isdagaashay, laakiin waxa ciil ah oo foolxumada ay samaysay ummadda dhinaca korka qorooya. Ayadii waayo ganacsigeeda waa xiran yahay, nolosheedii seef ma aha, baqdinay ku jirtaa, way ka dhib badan tahay gabadhaas ay intaasoo qofood isugu tageen.
Mhm, mhm, mhm.
Gabadhan wejigeeda meesha saaran, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ugu baryaa, waqti dambe ay tahay, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay xanuunka ka taalo oo saas biraha baabuurta lagu furfuro loogu dhiibaayo.
Walaal FIFA makahilda horta FIFA. Hay hay.
Hal marna mayna dhihin iga daa, hal mar mayna dhihin geesnimo.
Waa geesiyad wey makaahila wey.
Waxaa kalantoon idiin sheegayaa CCTV-ga qofka rabo wuu arki kara TikTok, dad badanaa degsaday CCTV-ga waa arkay. Waxaa daba socda intaasoo rag ah, intaasoo gabdho ah, intaas waa foolxumo, waa ceeb.
Mhm.
Waxaan maskaxda maba yani kaartada dadka u dejiyay qoftaas way qaldeen. Haddana tartiib intay u imaato dowladda ha isku dhiibto, xukunkeeda ha la mariyo, ha ogolaato, taasay ceebta oga haraysaa. Wallaahi gabadhan iyo gabadhaasaa ceebaysan oo wallaahi
Nuruddin oo
Yaro beautiful ah, waa gabar yaroo yariisa, waa gabar yaroo weli aanan curan ifka waxay dhashan aan arkin, waa gabar yaroo hadda soo kacaysay, waa gabar yaroo business bilowday oo shaqaynaysay, weli heer business laga gaarin bay ka gaartay. Walaalayaal, Soomaaliya xaasidnimada iska daya walaalayaal. Intii dukaankeeda loogu tegay iyadoon cidna gardareysan oo iska soo jimcaysatay, halkaa iska fadhiistay, qasqasdeeda waxay iska diyaarsanaysaa, ayaa intii gardaracad loogu yimid faash iyo waxaan ku yidhi wax loo kala garan waayo bir madaxa lagaga garaacayay. Soo gardaracad maahan in gabadhaa yarta ah waxaan ku yidhi kurka laga jaro nafta la dhaafiyaa la rabaye.
Birta baabuurta lagu furo.
Dee teedii baan dhammaan walaalayaal, teedii ma dhammaanoo Ilaahay baan teedii aan waqtigeeda ka dhigin, laakiin intaasaa qorneyd inay ku dhacdo. Ma fahanteen? Gabadhan gabar diyaarsan ma ay ahayn already, waxay ahayd gabar isdhigatay, heshiiskii iyo nabadiina qaadatay bay ahayd oo faamilkeeda u qabsoontay sidai noo sheegtay. Marka qof qabsoomaysa weeye Najma, wadda loogu hagaagana leh, laakiin ayaa dhalad waa naagta isxayeysiisa, waa naagta xaggan dabada ruxda, waa naag halkan boodbooda, waa naag sankastaa u taagaysa, waa naag isku weyni isla weyni.
Sax.
Adduunka hadduu qofku isla weyni ku jirto horumar mama gaaraba, yacniga cadow bay qof walba u haysataa. Marka saas darteed gabadhan maskiinta ah Najmo xaquuqdeeda way helaysaa, caawana way heshay, in badanna wuu soconayaa dagaalkani.
Caawa maxaa dhacay?
Special anagu in iyadan taageeraynaa because qof dhibana ah weeye oo victim eh. Marka gabadha maskiinta ah waxaa la rabay macalaa in la duubto hoosaheeda iyo ma taqaannaa yacni waxay cawre ah, laakiin Ilaahay uma suurtagelin intii qol loogu soo xirtay.
Alla baa surwaalkay ku badbaaday. Alla maasha Allah. Ah, surwaalkay ku badbaaday.
Surwaalkay ku badbaaday because gabadha waxay tiri ilaa yaraanteeda surwaal baan gashanayay bay tiri, waa laigu soo ababiyey bay tiri, in anoo qaawan ba laima soo barinay dhahday.
Eh, gabadha weji looma dhigin. Ilaah baa badbaadiyey maasha Allah.
Surwaalka waxay tiri waa laigu soo ababiyey.
Alla maasha Allah.
Marka surwaalka saa darteed iskamay siibi jirinba.
Wallaahi bilaa anaa murug
Marka gabar yaroo gurigeeda nabad uga soo baxday bay ahayd.
Waayahay fiiriya ayada oo leh diyaan bixinaa soo qiraal ma aha.
Dhibaato.
Marka caqliyan gabadhan wax dilaysa ee dadkan badan inta soo kaxaysatay iyadoo xijaabkeeda wadato, gabadhan inta dhulka loo dhigay birta ku qaraac la yiri, kule adiga iyada waxba ma ridan waa ujeednaaye.
Waa isciiray.
Gabadhan caqliyan may waxbaa ka qaldan, gabadha dhuumatay waxbaa ka qaldan, dadka yaqaano reer Nairobi ah.
Sax. Adeer weliba geesiyad makaahila inay
Naagta kalena way is ogtahay saas oo kale kuu gelayaa.
Ay ma duubi kari gabadhi duubaysay
gabadhii
Laakiin way iska celinaysa, way firfirigleed gabar laftigeeda. Laakiin way iska celinaysa calaashaan firig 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 maysa iska fadhin.
Waa la jilciyey, waa jilciyeen xataa iyada
Sax.
War Oo meel iska maraya hadda
xijaabkeeda.
Haa, waa loo aaray, waa loo aaray gabadhii
fidnada qabsatay ninkaasaa ku habboonaa.
Nin miskiina weysan la dilay.
maanta u sheeg.
Caawa waxaa dhaca la leeyahay waa loo aaray, ninaa muddo la geliye oo ahaa raggii sawirka ka muuqday ama kaamirada ay qabatay.
Sax. Ee, nin ree Cabdillah loo maya waa ree Cabdillah buu ahaa.
Wallaahi alcadiim kale aniga ma ogi, laakiin nimankii la socday naagtan
Maxaa kaa qaldan ninka la dilay? Nin ree muqaabil oo geesi ah oo geesi geesi
Sug gabadha
naagta la
dhalay ah.
waa say wallaahi iyo af Soomaaliga ah ka sixin isuga hadashee nuuradi.
socday.
Hay.
War walaalkeedu ahaa, maxaa reer Cabdulla qabiil ballaaran weeye, walaalkeed la dhashow ahaa.
Haa, okay.
Ay soo nin maqaabil mu ahay, muqaabil soo kuma.
La dhashay dadka qaar dadka qaar ah.
Ayaan walaalkeed baa la dilay.
Walaalkeed aabaheed iyo hooyadeed dhaleen weeye soo.
Yaa wallaahi bilaahi tallaahi caqliga saliimka ah
Ayaa caawa la dilay Soomaaliyay.
Inanta halkaa saaran waa loo aaray caawa. Maxay toole, walaalkeed baa la dilay, ayaan dhalada walaalkeed baa la dilay. Soomaaliyey, ciddii farxaysay welcome, ciddii naxaysaana dee habeenkii naxada.
Haa, ku soco.
Anigu habeenkii najmaanu naxnaye oo murugta noo taalay caawa. Aad baan caawa waxba laygama qaban kara caawa.
Caddaan iyo madow.
FIFA muqaabil isyaal wey ma gabadaan mana ka hadhaan dadka.
Nuurudiinow,
Dadka maxaad wiilka ugu farxaysaan dadka dhahaya dhaawac toorey?
kool baa lagu wareerinaya.
Halkaasaan habeen ka sheegay oo waxaan idhi toorey de waxaan ahayn ha ku aarsanina, waa taarinkii waaba hagaagayba, toorey bay ku aarsadeen.
Ayadiina ganacsigeedii wuu xiran yahay, way isdhiibeen.
Haa, okay, wiilkaa hadlee sug, qoraxayaa hadlee suga, bal yar suga,
Ganacsigeeda gabadhi kale wuu u shaqaynayaa, iyada way ka xidhay.
Xataa dad badan oo reer Yurub ah waxay ku
qoraxayaa hadlee in yar suga. War awa weyn.
Markuu isqabto dadku weligeed ba isqaban jireen, qabaa'ilna waa la isku qaban jiray, shakhsi ahaanna waa la isku qaban jiray, soomada garan.
Haye. Sax. Sax.
Gabadhan isbuuc bay dilnayd, ma jirto faamil iyo nin caan ah iyo qof caano ogaadeenkaas kalaa intuu soo hadlay yidhi gabadh ogaadeen baa lagu xadgudbay, niman baana qaawiyey oo dilay oo naag gabadhii kale dilaysay u qabtay niyo ogaadeenoo hadda waan ceebaysannahay, arrintan intayna fogaan dhiigna u daadeen aan iska gaadhno, nin yidhi ma jirto.
Haye. Sax.
Horta adigana waa imkhraati baa tahay.
Sax, ma jiro.
Xilli
Hal qof anaa la igu haystay, anaa la sheekadii laigu bedelay oo la dhahay.
In baryaha la isla dhaco, la baqbaqleeyo, meel kasta lagu soo qoro Makaahil iyo reer Cabdille bay arrintu u taallaa. Shalay gabadhaa markii niman iyo naago intay qaawiyeen dukaankeeda ku dhex garaaceen, inay xitaa xaal weeye gabadh nin hadduu caayo dil iska daayay inuu ugu tago naag kale waa xaal. Gabadh hadduu caayo waa taqaanaa xeerka Soomaali, nin sheekhaalaa tahay lagaaga sheekeyn maayo.
Sax. Sax.
Ina adeer waxaa weeye gabadhaas waa la duudsiyey xaqeeda, cid u soo gurmatay ma laha.
Sax.
Makaahiil waa laga garbixi waayey meeshana maanta. Wallahi inaanu Makaahiil ninkaas dilin, wiilkaas inaanu Makaahiil dilin. Waxaa dilay wiil gabadha ina adeerkeed ah, ha noqdo nin Makaahiil ha noqdo, laakiin waxa uu arguday gabadha ina adeerkeed walaalkeed dab soomada garan.
Ku soco.
Marka in adeer arrinta hadday reer Cabdiliya Makaahiil noqotona biyo la iska cabi maayo, soomada garan.
Dee geesiyaasha lagu sheegayo ogaadeen marka.
Cabi maayo, waa la is yaqaanaa, qabiil kastana oo qabiil wuxuu yahay baa la yaqaanaa, soomada garan.
Sax.
Niyow, gabadh baa la dilay, sharafteeda lagu ciyaaray, wejigeeda la jeexjeexay. Marka niyow anu waxaan leeyahay meeshan haddii aad beel u bedesheen oo reer Cabdille Makaahiil u bedesheen, gabadha shalay markii la dilay annagu maana u bedelin, reer Cabdillahna dilay, ayaan dhalad iyo walaalaheed baa gabadha dilay baa anugu la soo istaagnay.
Sax.
Miyaynan run ahayn?
Wallaahi waa runtaa, wallaahi billahi hal.
Ayaan dhaladay iyo walaalaheed baa gabadhaa dilay, niman ayaan la dhashay baa gabadhaa dilay. Niyow ha layska soo garbaxo, waa la iska soo garbixi waay. Caawa gabadha Nejmo walaalkeed intuu helay walaalka ayaan dhalad markuu u aaray oo aarow Najma yidhi, maxaa keenay in lagu soo qoro meel walba reer Cabdiliya Makaahil? Bal arrinta iyada ah, arrinta iyada adigaa Nuurudiin wax kaa weydiina, ma arrin qumanba mise waa arrin
Waa kuwa kale noqotay dee gabdho kalaa loo diyaarinaya anoon naasaha shaashadda la dhaca, shaashadana qaraaca, ku soco dadka.
Garaaca.
Hadlaye.
Oo waa guulaysanay, caawa naloo aaray, maxaa adigu ka leedahay?
Anugu waxaan leeyahay horta walaalo, laba qof oo ilmaadeera marna ku farxi mahayo gabadhii hore Najma.
No, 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 ilmo adeer saaxiib, gabadhaa kow baa laga siiyey maradoo.
Deji, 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 deji Nuurudiino, deji adeer
Waa karaa, waan hadli karaa.
Aad iyo
Halow Saara, soo dhawow.
Waa dhawahay walaalkay Nuurdiin, waa dhawahay. Caawaan faraxsannahay, maasha Allah, gabadhii waa loo aaray.
Haye.
Madaxana fur. Marka gabdhihii kalena kolley diyaar bay yihiin Nairobi. Waan arkay maanta dukaankii ma ay furanin ilaa maalintii gabadha la dilay ilaa hadeerto.
Sahra, adigu ma Makaahiil baa tahay in adeer?
Haa, an makaahiilaan ahay, gumcadlaan ahay oo Muuse gumcadlaan ahay.
Maasha Allah.
Wallaahi billahi.
Madaxana furan way rabaysanaa, laakiin madaxana furan farxadayda lama soo koobi.
Annaga waa run Saare see sheegto weeye, caawa waa la dabaaldegi.
Absolutely. 4 habeen ka hor maa murug baynu ku jirnaa, 4 habeen ka hor caawa aad baynu kugu faraxsanahay.
Waxaa ka socda magaalada magaalada Nuurudiino mar dhow waxaanu ka daari doonaa Buulalayd. Buulalayd soo ma garanaysid?
Way dhamaatay, way dhamaatay hadda islaantii bay noo haysay.
Buulalayd baa laga daaraya magaalada.
Laakiin shilkan wuxuu dhacay 16-kii bisha ee haddaynu ku jirnay Oktoobar, 4 cisho ka hor.
Haa, asandaydeeda xaddi.
Haa, bal ka waran, 4 days bay ku soo gabagabeeyeen gebigeedaba. Wadama qabiilku
Haa.
Bal ka war geesiyaashu isma qariyaan dee.
waa balaayo. Sida caadiga ah. Najmo yar, Najmo yar, Najmo yar waxaa wata Soomaaliya oo dhan.
Haa, marka macaawa gabadhii waa loo aaray, annagu waxaan leenahay maasha Allah. Maanta waxaan leenahay gabadhaasi adeer Geesiyaal baa kula dhashay, geesi baa kula dhashay, caawa uu ku aaray. Bilaa caleyk, bilaa caleyk.
Ninka waa inaad taallo ku xustaa dhe.
Geesiga Wiilka walaalkeed horta had uu tusay inuu garab ay leedahay. Horta gabadhi waa walaalkeed marka lagu leeyahay waa saan oo kale. Geesi hadduuna kula dhalin waad dhulkaa taallaa waryaa. Aan muqaabil ahayn
Wallaahi wallaahi saan TikTok kugu arkayba anuu si live wiilku waa aqaanaa. Waa wiil da'diisu weyn tahay xitaa maa waa 23 jir, ma garata?
Haye.
Wallaahi go'aan buu ku gaadhay, xitaa shirki la galay iyo godashii la dhigay raggi diiday ee ku gacan sheeray odayaashiisa xitaa makaahiilku ahaa, ma garata?
Sax.
Oo yidhi wallaahi inaanan gam'aynin buu yidhi intaan muuqaal gobolaashay Najmo lagu wareejinayo meel kasta, soomada garan.
Inaana gemayn buu dhahay wallaahi. Geesi buu ahaa.
Haa, wallaahi inaana gam'aynin buu yidhi ee hurda iga soo dhacaynin.
Haye.
Soomada garan.
Sax.
Marka wiil 23 jir ah oona curan oo yar baa intuu qalabkiisa qaatay buu jilbaha u dhigay kana dhaansaday. Dee ha laga xaxaabiyo dadkan soo fuulayna naga tijaabi in la isdhex fadhiyaa laga yaabaa.
Waxaan codsanayaa hal mar, one minute walaal, waan idin siinaya mikrofoonka. Najmo inaa barnaamijkan u sheegareysaan baan codsan lahaa, ma Najmo inay hoos naga daawato sida si toosa dee TikTok bay isticmaashaaye.
Haa.
Please Najmo u sheergareeya.
Haa. Najmo Ayeeday weeyaan, ha loo sheergareeyo.
Hayo oo si wanaagsan looga hadlayo waa inaad u sheergareysaan asxaabi. Anigu waan u sheergareeyaa, way timaadaa. Habeen hore qolka 700 800 oo daawanaysaan keennay, hoosay joogto, way soo qabsan weyda. Haddana u sheergareeya ama ugu dira TikTokeeda.
Nuuradiino inaad ermay makahayla, ma fahantay?
Ayeeday baa tahay.
Qabiil meesha ma yaalo.
Deji deji deji.
Makahiil iyo
Nuurdiin.
Cumaamada niyo waa ku tuuray anigu cumaamadooda lamaba haysan karaba.
Pa- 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 pa-
Iyadoo cimaamada qarnaad ka keento soo maaha Karkaar.
Meesha gabadha lagu dilay kama fogi, agteedaan joogaa, ma garatay?
Haye.
Waxaan rabay intaan halkaa ka tago inaan u soo aaraniyo annagu iyo nimankaas waxa weeye dee heel iyo hooba wuu naga dhexeeyaa, ma garatay?
Haye.
Dad isku deegaano waxaan dee namaba nalamaba kala guraba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markii gabadhaa loo aaray farxaddaan farxay caawa niyo waanba jiboodayba niyo, hambalyaan leeyahay anigu, hambalyo niyo.
Fariid. Wallaahi bilaa waa runtaa, wax lagu farxa weeye, waayo gabadhaas waad og tahay. War xitaa marada, war marada xitoo ka dhacday, marada bay u hagaajiyaan markay kaamirada ka duubayeen, may ku hagaajiyaana nacalaa aabbahaagii.
May lama arkin walaal bawdaheedii iyo quruxda iyo
Stupid. Aragtay sawirkii ii soo dira, sawirkii ii soo dira.
Waraha bal sawirka soo dira yaa akhay bal.
Ma haysid miyaa?
Ila gabadha waaba loo aaray wax Nuuradiina waa inaad ninka sawirkiisa ilaa berri ilaa habeenadan baad wadataa.
WhatsAppka haddaad ii soo dhigtaan hana ii soo dhigo hadda soo qaadanaya. Waa wadanaya amaba ka digaya kaas haddaanan wadan been baan ku
Yaasaan u hadlaa.
Haye.
Wallaahi maalintii gabadhan la dilay ilaa iyo maantayto yacni xanuunka i qabti lahaa hadduu ihayaa.
Oh, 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 haye.
Ma fahmaysaa? Ani waa iska degi, laakiin wax yaraa kuu sheegi rabaa. Wallaahi caawa hadda soo kacay, wixii baan TikTok ugu imaaday inay beenta inay runtale inaa xaqiiqsadaa intuu soo fuulo. Wallaahi caawa haddii loo aare gabadha keli salaatuleyl u tukada waa inay xaqeeda hesho.
Maasha Allah, maya Soomaaliya oo dhan baa ku faraxsan, qof walboo damiir leh iyo qof walboo makaahila waa faraxsan yahay caawa.
So wallaahi nin nin Aninba kaa hilmi ihi, ma fahmaysa? Sagaalka dabaa ahay, fahmaysaa?
Haye.
Awiyaan.
Haye.
Haa, laakiin gabadhaas xanuun badan ay igu qabatay.
Haye.
Laakiin caaw intaa inta fuul waxa u soo inaa inta waxa u soo fuul ogaada le in loo aaray, laakiinse hadda warka uu ii caddaaday intaa aamusnaa la ii sheegay wixii Najmo ka soo horjeedna saas u deji le shaqadaas ku soco.
Igu halay adiga habi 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 baad noqonaysaa, anigu habi baan kaa dhigaya.